Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, idin salaamo, walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa routine-kii aa wada sugayseen, yaa quraac iyo qado, hawsha guriga, kaaliska aran ku dhan. Muuqaalka la dhama daabo, waa ka faa'iidi doontaa insha Allah. Marka hore martiyaa noo joogto saaka, waxaan rabaa inaan sameeyo sawaayad, ma fahanteen? Kiilo bur oo wax yar aan ka reebay. Burkii markaan kusoo gadiyay baaquli, waxaan kusoo daraa wax yar oo cusbo ah, hal xabo ukun ah. Ukunta qasab ma aha, waa ku darsan kartaa, waadna ka dhaafi kartaa. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo sokor ah. Sokorta waxaa sawaayad gaduud ee kaaga dhigaysaa. Kadib waxaan kusoo daraa wax yar oo saliid ah. Intaas kadib koob iyo bar oo biyaan kusoo darayaa, kadibna si fiican ayaan u qasayaa. Asxaabta ugu cusub, qalbi furan iyo welineed saafiya, soo dhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Haddii aad iga daawanaysid YouTube-keyga oo ku cusubta, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo taabatid. Haddii aad iga daawanaysid xagga Facebook page-kana, aad asxaabtaada la wadaagtid ood followna soo dhahdaan, aad u mahadsantihiin. Intaas kadib burkii waan soo qasay, saa ujeedaanba waan soo kuskuusayaa. Sawaayadan waxaa waaye hadda qas hadda dub waa, ma fahante? Hore lee ka qas, hore lee ka dub waaye. Waxaan soo qaatay saxankaas weynkaas, saxankaan soo sasaarnayaa burkii oo dhan. Sawaayad iyo beer iyo maxaan ku dhahaa qudaaraan rabaa inaan isku hagaajiyo. Dhinaca kaleetan waxaa waaye bariis iyo digaag. Jikadii oo iska nadiifinayno, maaskiiran rabo inaan wejiga marsado. Hawsha intaa qabsanaysid waxaa waaye naftaada lama iloobo, soo maahan? Kadib waxaan sameynayaa xabadii koowaad ayaan soo fidinayaa. Sawaayadan raba inaan iska bogo. Guriga banaankiisaan fadhiyaa, jikada waa laga soo tagan ku dhan, fahantay? Maanta banaanka ka shidan tahay. Tartiib gaaskaan soo qaatay, banaanka lee soo dhigtay. Halkaas raba inaan ku kala tuuro sawaayada. Sawaayada gabdhaha badan waxay dhahaan naga adkaatay, kullee agtaada soo dhigo. Saan had u sameyna u sameyso. Sawaayada qaabka ugu fudud waaye, u qasi kartid oo u dubi kartid. Ta waxaa waa ciyaalka waa sameyn kara, ma fahantay? Aaday u fudud tahay. Adi hadday kaa adkaatay, waxaa laga yaabaa dabka inaad ku daahisay ama burka aad adkaysay. Bur adag hadduu kaa noqdo oo dhagax ah, birtan aad ku daahaysid, macnaha dabkan aad ku daahaysid, sawaayada way kaa adkaanaysaa oo kuleyna aadan ku ridin. Weel dabool lahaa lagu sii ridaa. Intaas kadib qaybtaa markay saa uga yar gaduudato, dhinac kale u gudinaysaa. Kadib waa isku soo laabaysaa subag iyo saliid. Waxaa jeceshahay macsaradaada. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin macsarada in la cuno oo kaliya, oo macnaha wax lagu karinin. Macsarada bariisaa lagu karin karaa, baastaa lagu karin karaa, suugadaa ku karsan kartaa. Reer Soomaaliya horta waxaa waaye nasiibkiin aad u fiican, maasha Allah tabaaraka Allah. Micnaha hadda Nairobi anaga waxaa macsarada qaali waa, ma fahantay? Haddaa dhahday macsarada qadaan ku karnaa, quraacaan ku karnaa, cashaan ku karnaa, yaa idinka. Laakiin xagga Soomaaliya waxaa Muqdisho meeshaa joogtidba macsaro nadiif oo haddana raqiis iska, saliid cadeyda waa ka maarmi kartiin. Macsaradana wax walba lagu karin karaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Caafimaadkana ayadaa u fiican, ayadoo sideedana cuntada waa ku cuni kartaa, waana lagu karsan karaa, meel ay diideysa male. Sawaayada waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sawaayad qurux badan laga sheekeyni karin, aragtideeda le ku qancinayso maahan. Kuleeha u dhaafaysaa ayadoo dhan waa taasaa, marmaraan ku dhahay, jileec lagama sheekeyn karo, innaba caadi ma ahan. Kuleyhadan ku celinaynaa hadda, kuleyl waaye. Saasayna kusoo baxday. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan kariyo beer iyo kiliyo. Inta waxaa noo yaalo basal oo aan makiinada kusoo jaray, laba xabo basal waaweyn. Dhinaca kaleeto waxaa waaye baradhada jibsiga oo aan soo kariyey, jibsi iyo karooto waaye oo aan saliidda kusoo kariyey ama aan kusoo shiilay. Dhinaca kaleeto barbarooni saddex nooc ah. Inta waxaa noo yaala cabbage. Cabbageka haddii aa rabin waa ka dhaafi kartaa, laakiin anaga ku darsan rabnaa. Inta waxaa yaanyo laba xabo. Intan waa beerkii iyo keliyihii. Marka hore waxaan rabaa keliyaha inaan kariyo 3 daqiiqo. Digsiyaan dabka saaray, macsaraan kusoo shubay, kadib basalaan ku daray. Basasha markay yara bislaatay, keliyihii kusoo riday, 3 daqiiqo oo keliyaan kariyey. Kadib waxaan kusoo daray beerkii. Beerkana sidoo kaleeto, beerkii oo si fiican u bislaanin waxaa ku darsanaysaa cusbadii, toontii, kabsar caleentii. Kadib waxaa kusoo daray baradhadii iyo qudaartii oo noo diyaarsan. Asaga dhanba 3 daqiiqo dabka u dhaafay, waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qudaarta maadaama ay bisishahay, waxaa waaye uma baahna waqti badan, yaa lagama sheekeyn karaan ku dhow, waa haydhigin. Beerkii saasaa kusoo diyaarinay. Dhinaca kale waxaa noo diyaarsanaa maraq cad oo sawaayada lagu cunaayo, waayo sawaayadii iyo waxaa waaye beerkii oo saan ah laiskuma cuni karo, soo maahan? Halkan waxaa noogu jiro sokor. Shaaha maadaama uu yahay bilaa sokor, dadka qaaraa sokor la-aan shaaha cabo guriga waaye, dadka qaarna shaaha sokorba hadaa ku darin maba cabaayaanba. Soo qofka rabaa ku darsado.
Shaahi aan soo diyaarsanay, shaah cadeys waaye, kaal iska arag, laga sheekeyni karin, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka like noo saara, asxaabtuna share gareey, ha iloobin inaa muuqaalka sii share gareysaan. Maalmahan dambe share gareyntiina nagu yar mis dhahdeen, waa naga caajistana umaleeyaa. Channelkan waxaa waxyaabo badan ka faa'iideysaa adoo gurigaaga joogo, cunooyin kala duwan laga sheekeyni karin. Intaas kadib sheekadii quraac saas ay kusoo dhamaatay. Waxaan soo aaday qolka jiifka. Waxaa waaya inaad seexatidoo, cuntidoo, cabtidoo iska soo toostid, caafimaadkaaga xataa uma fiicno. Hadduu shaqaale kuu joogo xitaa qolkaaga jiifka adile isku qor, hagaajiso, tirtiro, nadiifi, kaal iska argaan ku dhahay. Go' saarnaan ka qaaday, go-aas baluu cadaankaan soo saaray. Kadibna waxaan soo qaadanayaa baaldigii. Waxaan rabaa qolka inaan tirtiro, nadiifiyo, kadib daaqadaha u furo, dabeel fresh ay soo gasho, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye hooyo sideedaba shaqo waay, soo maahan? Hooyo shaqo waaye, jiif ma jiro, fadhiga ha laga kaco. Yaa haddii xaamilo aad tahay xataa 9 bilood joogtid, dhaqdhaqaaqaas iyo shaqadaas yaroo guriga aad qabanaysid iyo caafimaadkaada ku jiro. Intaas kadib jikadan soo imaaday. Intaan jikada gelin oo weelka dhaqin, maaskigaas dhuxushaan marsanayaa. Waxaa waaye naftaada inaa is ilowdid xitaa ma ahan. Wejigaada marka hore shaambaa ku dhaqaysaa, kadib wejigoo biyo leh ayaa waxaa marsanaysaa maaskiga alaali iyo maaskiga adiga aad jeceshahay ama wejigaaga uu jecel yahay, ma fahanto, oo adiga kuu fiican ayaa wejigaaga dhab ku siisanaysaa. Intaas kadib howlahaada guriga iska qabso. Maaskiga dhuxushan ani waxaan ku jeclaaday dabeelba hadday ku marta qabow, talaagad in weji lagu geliya umaleysa. Intaas kadib wixii weel oo jikada yaalay ayaan rabaa inaan halkan inaan isugu keeno oon si fiican u nadiifiyo. Waxaa waaye adduun howl kama dhamaato, ma fahanteen? Wixii shalay aa qabat lee maantana ku sugayso. Dhammaan ani waxaa jeclaa weelkii dhan inaan hal mar saabuunta soo wada mariyo, soo nadiifiyo, kadib aan haddana maxaan ku irahdaa biyo ka raaciyo nadiif ah. Intaas kadib waxaa sameynaya, wax soo qaadanaya shukumaan, biyahan ka qalajinaya maadaama aan rabo inaan armaajada ku xareeyo. Armaajada waxaa waa alwaax waay, soo maahan? Iyagoo biyo haddii aad ku xareysid, waxaa waa hadhow alwaax wuu halaabayaa. Saas darteed waxaa fiican shukumaan le usoo qaado ama qaybtan kor le u dhaaf. Biyihii markay qaleyl ka noqdaanay, weelkii qaleyl uu noqdo kadib ayaa maxaan ku irahdaa armaajada ku xareyso. Waa kaasaa. Intaas kadib shaah yaroo waxaan sameysan rabaa kaal iska argo, caafimaadkaaga u fiican. Koob biyaan dabka saaray, sanjabiilka qoyanaan ku riday, kadib liin dhanaan yaraan ku miiraaya. Kadib waxaan ku darsanayaa dhagayaro, kadib waxaan ku darayaa shumaar ama fennel seed, qofba suu u yaqaan, hal qaado. Intaan le dabka saaraysa, sokor dhan ma lagu daraa, ma fahante? Waa shaah caafimaadkaaga u fiican, madax xanuunka, dhabar xanuunka, maxaan ku irahdaa, caajiska tirada badan. Waxaa waa cadeyskan sokorta badan haliska dhaafo, afaarahan dhab isku siiyaan ku dhadaa caafimaadkaaga ka fikiraysid. Hadda waxaa waa qado xilligeedii. Digaagan soo qaatay dhammaystiran. Dhinaca kaleeto digaaga waan soo gogooyay, kadib digsiyan dabka saaray, saliidan kusoo shubay, basal ayaan ku daray. Basashii markaan ku daray kadib waxaan soo qaatay digaagii, digaagaan kusoo daraya. Waxaan rabaa basasha iyo digaagaba inay isla shiilmaan. Bariis isku karis waaye aan inaba caadihan laga sheekeyni karin, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa halkan haddii aad soo gaarto, waxaan kusoo xasuusinaa inaad like noo saartid. Basasha waa ujeedaan, saasaa la rabaa inay kusoo baxdo. Basasha brown brown markay noqoto, bariiska xitaa dhadhan ay u yeeleysaa, laakiin basasha si fiican u bislaanin haddii aad bariiska biyeysid, waxaaba isaga dhanba wuxuu kaa noqonayaa wax aan dhadhanba lahaynba. Basasha bariiska way macaaneysaa. Xawaajiyaalaan ku daray, toonaan ku daray, cusbaan ku daray, biyo karkaraan kusoo gadiyey, daboolkan dhabku siinayaa. Markuu buro ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Bariiskan waxaan ku dhahay waa hay dhigin intuu ka baxaa la dhama, fahante? Lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Saan hadda markuu yahay digaagi waa uu bislaaday. Hilibkii digaaga ayaan ka saarayaa. Haddaadan weli saa u samaysanin, soo tijaabi, aada ku anfici doona insha Allah. Kadib waxaan soo qaatay digir cagaar iyo karooto iyo zabiib, laba nooc ah ayaan kusoo gedinayaa. Kadib qaadadan dhex marinayaa, kadib waxaan kusoo gedinayaa bariiskii. Bariiska qiyaasta adi marka aad sameynaysa ayay ku xiran tahay. Kadib daboolkan dhab ku siinayaa. Bariiska markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Dhinaca kaleeto digsiyan dabka saaray, kadib waxaan kusoo shubayaa saliid. Kadib waxaan kusoo daray yaanyo. Yaanyada biyaan ku kariyey, kadibna waan soo shiiday. Kadib waxaan kusoo darayaa xawaajiyo isku dadar ah, toon shiidan, barbarooniga shiidan, kabsar caleen shiidan. Kadib waxaan kusoo darayaa hal qaado oo yaanyo shiishiid ah, wax yar oo soya sauce ah. Soya sauce bedelkeeda raqiga isticmaali kartaa ama waad ka dhaafi kartaa. Kadib digaagii oo bislaaday ayaad kusoo guraysaa, kadibna qaadada dhex marinaysaa. Digaag suugeysana laga rabaa, ma fahanteen? Yaa daboolka la dhabku sii, markuu diyaar noqdo ayaa kusoo laabanayna insha Allah. Digaagii waa kaas, saasas ayuu kusoo baxay, lagama sheekeyn karo.
Bariiskiina waa kaasaa, qado isku dheelitiran, laga sheekeyni karin. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa bilaa shuruud muuqaalka inaad share gareysaan, insha Allah. Hal qof hal group inta awoodaan u share gareeya, like noo saara. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Macsalaama.